Barcelona maa soo qaadan rabta ninkii yahay Harry Kane? Warkan, saaxiibyaalow, qof kasta markaa wuxuu la noqday war markaa la yaab leh, qof kasta markaa fajaca ku dhacay. Harry Kane-kan ka saayo, Harry Kane-ka musiibada ah, maa kooxda Barcelona soo qaadan rabtaa? Harry Kane, Lamine Yamal, Raphinha, Marcus Rashford, Ferran Torres, Pedri, Olmo, haye aba aba. Horta markaa, saaxiibyaalow, inkastoo markaa xaniskii haddana war serious marka u muuqdaa, maxaan ka dhihi karayaa? Barca miyay soo qaadan karaysaa Harry Kane? Ninkii ahaa markaa Raya oo ka hadlay horyaalka iyo markaa gugulaysigiisa, weliba wuxuu u hanjabo markaa kooxuhu idil, wuxuuna runtii markaa aad u amaanay kooxdiisa markaa Arsenal. Waa soo koobi doona marka hadduu ilaa yiraahdo waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxyaabihii ugu dambeeyay markaa suuqa iibsiga. Haddii markaa muuqaalka bil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa subscribe dhaho. Wamasantihiin. Waayo, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno dhinacaani markaa kooxda Barcelona. Harry Kane ma imaan raba kooxda Barcelona? Waa warka ugu weyn ee wararkan ka hadli rabo, waa hadal keliya ah ee meel kasta yaallo. Warkan war serious oo ila muuqda, saaxiibyaalow. Harry Kane wuu ka tagi karaa kooxda Bayern Munich haddii markaa la keeno lacag gaarayso ilaa iyo 65 milyan. Bayernna markaa awood uma lahan inay ku dhigto Harry Kane. Keliya waa inay Barca lacagtaa bixiso, thenna Harry Kane marka uu ogolaado. Haddii intaa ay dhacdo, Harry wuxuu markaa u imaan doonaa kooxda Barcelona. Laakiin arrinkan laba sabab u qaadayna. Horta haddiiba kooxda Barcelona ay awoodi karayso inay bixiso lacag gaaraysa 65 milyan, inta lacag kaloo deyn soo qaataan, inta ku darsadaan weeraryahan khatar oo balaayo Alvarez oo kale oo da'yar soo qaata. Fiiri Julian Alvarez iyo Harry Kane waqti xaadirkan waxaa fiican ninka marka ay leeyahay Harry Kane. War Harry Kane wuxuu ku level yahay Haaland iyo Mbappe, hadduuba ka sareynin musiibo waay, da'diisa fiirinin. Okay, marka maadaama Harry Kane uu yahay 32 jir, 2 sana lagu shaqaysan karaa keliya, laakiin Alvarez 10 sano soo aadaan lagu shaqaysan karaa. Kulle marka Barcelona waxay rabtaa keliya inay marka isaga moodmoodo ninka marka ay leeyihiin Harry Kane. Hadda marka Harry Kane, saaxiibyaalo, asaga xataa waxaa leeyahay wuxuu marka aad u xiisanayaa kooxda Barcelona. Barca iyo Realna marka cid diidi karaysa malahan, waa laba kooxood markaa, saaxiibyaalow, waaweyn ah. Waayo marka hadduu ninka kooxda Barca kusoo biiro, muxuu kusoo kordhin karaa? Muxuu kusoo kordhin karaa? Ah, war laba waa fadhiisan ogaad. War labada sano ninkan u jooga kooxda Bayern Munich, Cabdullahi Cabdullahi walaashiis, labada sano ee ugu horeysay ee ninkan Bayern u imaaday, kii saddexaad waa kanaa, 40 gool iyo wax ka badan ninkan u dhalinay. Tottenham ma joogaa, 400 iyo something miyaa gool camal mise ka badan u dhaliyay? 300 iyo xoogaa waa adiga, 400 magaaraysa ama 300 iyo xoogaa waay uu dhaliyay. Harry Kane ciyaar ma ahan. Lewandowski iyo Messi iyo Cristiano Ronaldo qoomkaasoo ninkan uu ka mid yahay aad uu badanaa gool u dhaliya. Marka haddii Barca ninkaas soo qaataan, 2 sane markaa ay ku meel mari karaan. Dhinaca kaleetana waxaa markaan hadlaa, saaxiibyaalow, ninkii ahaa Aubameyang. Wuxuu leeyahay wareegida Chelsea u wareegay waxay ahayd runtii markaa qalad weyn oo aniga aan sameeyey. Uu markaa uu leeyahay, wuxuu markaa u sheegay in kooxda Barcelona marka ay ku jirto xaalad adag. Okay, kadib marka ninkaas saaxiibyaalow asaga xataa xaalad adag ku jiray, kadib gurigiisii markii la dhacay, isla markaana, saaxiibyaalow, Barca ay qasab ku ahayd inay markaa mid iibiso, isaga ama markaa Memphis Depay. Sidoo kale wuxuu marka uu leeyahay waxaa markaa miiska keliya ii saarnaay dalabka markaa kooxda Chelsea, waanu ku khasbanaa inaan markaa midaas sameeyo. Aubameyang marka, saaxiibyaalow, weeraryahanka hore markaa kooxda Barcelona, Marseille, Arsenal, ninkaan u jeedin ciyaar maan, saaxiibyaalow, meel kasta uu tago ninkan waan ka soconaa. Okay, war waa ninkan fiiriya, Barcelona u imaaday, xaaladda waa adag tahay, Real aan la ciyaaraya, Real uu dilay haddana waa tuu dabaaldegi afaarta saan uu gashanaya gacanta intuu weji saan sujuud u saarto. Nin marka ninkan nin kaftama badana ma ahan. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa markaan Christensen, daafaca kooxda Barcelona ahaana ciyaartooy hore marka kooxda Chelsea, wuxuu leeyahay aniga Chelsea weli waan jeclaha marka uu leeyahay, welina ciyaaradu runtii markaan waa daawadaa, Chelsea waa qayb ka mid ah xirfadeeda ayuu markaa leeyahay. Isla kooxda Chelsea aa markaan weli ku jirnaayey, daaficii markaa kooxda Chelsea ee Colwill asagana, saaxiibyada, dhaawaca soo gaaray. Ninkan muhiim uu ahaa Chelsea. Chelsea hadduu ninkan joogi lahay, daaficeeda markaa, saaxiibyalow, intan uu kasii fiicnaa lahay. Ninkan markaan soo kabashadiisa markaa way soo dhowdaa, saaxiibyalow, ka hor markaa intuu sarma xilli ciyaareedka ninkan dib loo heli doonaa. Haddii marka Chelsea Colwill uu soo laabto xilli hore, waxaa is leeyahay Chelsea daaficeeda hadda markaan boojada ah wuxuu noqon doonaa mid markaa wanaagsan. Chelsea waa inaan saaxiibyalow xoogaa gool fiican laga dhaliyaa, koox yar iyo markaa Chelsea gool markaa ka dhisa. Daaficooda marna waa fiican yahay, marna markaa waa xun yahay. Ninkii ahaa Joan Garcia aa markaa hadlaaya, Garcia wuxuu leeyahay Lamine Yamal waa gun waay, yacni yaa u jabi jiru taagan yahay oo ula jeedo. Wuxuu dhahay markii aan joogay Espanyol gool uu iga dhaliyay oo hore mar kasta asaga wuu xasuusiyaa kulaha, oo goolka hadda ka hor anoo Espanyol jooga iga dhaliyay uu mar kasta xasuusiya. Marka alaabtan waxaa lahaa ay faantaa kaa daadeer lahaa. Dad qaar wax waa iloobaan, kuwana saaxiibayaal markaa wax ma iloobaan. Joan Garcia, saaxiibayaal, waa nin keli markaa isugaya waa inuu soo laabto, wuxuuna soo laaban doonaa fasaxa. Sidoo kale Raphinha wuxuu soo laaban doonaa fasaxa kadib. Fasaxa kadib waxaa ula jeedaa markii xulka laga soo laabto. Xulka, saaxiibayaal, dad qaarna waa jecel yihiin, laakiin 98% dadka markaa, saaxiibayaal, way neceb yihiin. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Andre Lionel Messi waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay maxaa noqon lahayd inaad jeclaato Macalina mise malkiile markaa koox iska leh? Wuxuu doortay markaa malkiile markaa saaxiibayaal koox iska leh. Sida caadiga niyow, markii ciyaaraha laga wada baxo oo ciyaartooyda ay fariistaan, waa aragteen, nina duurkiisa u galaa oo football iyo shaqadiisa ma aha, nina saaxiibayaal markaa macallin uu noqdaa, nina koox uu iibsadayo wuxuu noqday markaa malkiile koox. Messi wuxuu leeyahay waxaan doorbidi lahaa inaan noqdo malkiile markaa runtii koox. Waayahay, marka ninkii ahaa Olmo wuxuu ka hadlayaa khilaafka u dhexeeya kooxda Barcelona iyo markaa xulka Spain. Wuxuu rabaa arrinka inuu biiqa uu ku shubo. Wuxuu leeyahay mataqaanaa uu dadka indhaha kasii jeedo. Wuxuu leeyahay mataqaanaa xiriirka u dhexeeya kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Spain waa mid markaa runtii wanaagsan leh, weligood markaa runtii wax khilaaf markaa ma dhex marin. Sidoo kale Barcelona waxay rabtaa Lamine Yamal inuu 100% uu diyaar noqdo. Sidoo kale Spain waxay rabtaa in Yamal asagana uu noqdo 100% diyaar. Marka ujeedada loo socdo marka intaas le waaye, waxaana labada dhinac bay ka talinaya markaa maslaxadda Lamine Yamal. Sidoo kaletana markaa ninkii ahaa saaxiibayaalow Gary Lineker wuxuu markaa runtii uu leeyahay warbaahinta Ingiriiska waxay runtii ka hadlaan Jude Bellingham dabeecadiisa badan ay ka hadlaan. Okay, laakiin saaxiibayaal markaa Carlo Ancelotti markaa hore u difaacay ninka marka ay leeyihiin Jude Bellingham. Wuxuu leeyahay Jude Bellingham waa ciyaartoy runtii markaa anshax leh oo dadaal fara badan leh, weliga markaa saaxiibayaalow wax dhiba kuma arkin uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu markaa uu leeyahay Jude Bellingham waa ciyaartoy runtii markaa cajiiba, horey waxaa u barbardhigay Kaka, sababtoo ah waa ciyaartoy runtii markaa dhammaystiran leh oo markaa xoog leh. Okay, inkastoo dhaawacmo garab ka dhaawacmay, haddana ugu dambeyn uu soo laabta markaa isagoo sidiisii hore markaa ka awood badan leh. Haddii waayo markaan aan fiirina ninkan marka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo, su-aala lagu gama saaxiibayaalow. Waxaa la dhahay ka waran haddii aad dhaliso goolkaaga kumaad marka la joogo finaalka koobka adduunka, weliba koobka adduunka ku guulaysato, ka waran lahay? Waa saddex riyo waay. Okay, meesha waa koob adduun waay, waa qaaday, goolaad ka dhaliso oo finaalka ah, waxaad dhalisay goolkaaga kumaad aad raadinaysay. Ayay waa saaxiibayaal markaa riyo iyo rajo marka aan la gaari karin waaye. Ronaldo marka waaye muxuu ku jawaabay? Okay, Ronaldo wuxuu leeyahay waxaad u muuqataa inaad aad u basto markaa filimaanta. Okay, taasi waa sheeko runtii qurux badan leh, laakiin markaan aan u soo laabana xaqiiqada, aniga waxaan rabaa inaan markaa ciyaaro koobka adduunka 2026-da, weliba aan meel fiican markaa gaaro. Waxaa markaa sidaa Cristiano Ronaldo. Musiiba haddaad maqasho meel kale markaa ka raadinin, waa Cristiano Ronaldo. Waa ciyaartooyga keliya ah ee taariikhda kubadda cagta afar kooxood oo kala duwan markaa u dhaliyey 100 gool iyo wax ka badan leh. Fiir meeshan ayaa Manchester wuxuu u dhaliyey 100 gool wax ka badan leh, Juve wuxuu u dhaliyey 100 gool wax ka badan leh, Real wuxuu u dhaliyey 100 gool wax ka badan leh, Al Nassr wuxuu u dhaliyey 100 gool wax ka badan leh, xitaa xulkiisa dil uu daro 100 gool wax ka badan u dhaliyey. Marka CR7 saaxiibayaalow xulkana waa ku balaayo, kooxihii uu soo marna waa ku balaayo. Waa ciyaartooy keliya ah ee waqtigiisa ka faa'iidaysta waaye. Waa ciyaartooy keliya markaa wax maala yani markaa ay waqti dhumis aan ka aqbalin waaye. Haddii waaye markaan aan usoo laabtana dhinacan iyo ninkan marka ay leeyihiin David Raya, okay, goolhayaha markaa kooxda Arsenal saaxiibayaalow, ninkan waa hadlay. Wuxuu leeyahay annaga haddii aana Arsenal waxaa sanadkan naga go'an inaan ku guulaysano horyaalka markaa Premier League. Sidoo kale waxaan rabnaa wax kasta markaan aan ku guulaysano, waana sababta aan u ciyaarayno. Waxaa markaa sidaa ninkan ilin Raya saaxiibayaal markaan kalsooni isbadaya. Hadduuba leeyahay aniga Premier League ku guulaysanaa, qof kasta ma dhihi karaay. Manchester may dhahan, Bruno muu dhaho, Mbeumo muu dhaho, laakiin isaga hoggaankan wuu hayaa, awooddoodana way hayaan, yacni kooxdiisana markaa wuu arkan inay awood badan tahay. Midaasaa markaa ku liftay inuu dhaho waxaan rabaa inaan ku guulaysto horyaalka markaa Premier League. Mid ka mid ah xidigaha markaa saaxiibayaalow ugu dhibka badan leh halaag haddaa maqashay ninkan waay Olise waaye. Ninka ftama markaa ma aha saaxiibayaalow. Wuxuu markaa runta uu leeyahay ciyaartooygii ugu adkaa ee daafaca aan soo wajaho wuxuu ahaa ama aan wajaho ninka markaa Elin Kurila. Ciyaartooy badan leh oo heer saraan wajahay, laakiin Kurila waa nin dhib badan leh waa saaxiibayaalow. Mar kastoo aan wajahay iima fududeen oo markaa aaday ugu adkeed. Hadda markaa weliba saaxiibayaalow Kurila waa muxuu ka mid yahay difaacyada ugu dhibka badan leh, daafacshiisa waa fiican yahay ninkan, shaati uu kula gashanaya. Hadda Yamal ninkan lala raba, Yamal meesha galaa raasad waayo ninkan ciyaartooy badan leh uu soo joojiya jirtay. Hadda marka waxaa miiska saaran saaxiibayaalow ninkan marka ay leeyihiin Lamine Yamal miiska saaran, bal waa arki doonaa qaabka marka uu la macaamili doono. Dhinaca kaleetana ninkii ah markaan Thibaut Courtois saaxiibayaal asagana xulka Belgiumka marka uu isaga tagay, maadaama ninkan dhaawaciisa runtii la xaqiijiyey, uu soo laaban doono markaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale isla kooxda Real Madrid wiil ku jirnaayay, ma ogtahay wiilkii ah marka Endrick ugu dambeyn saaxiibayaalow Janaayo marka la gaaro hadduu Ilaah yiraahdo inuu kooxda uu isaga tagi doono, wuxuuna ka biiri doono Lyon. Kooxaha kale dhan oo markaa baadigooba uu diiday, wuxuu dhahay keliya kooxda aniga aan rabo markaa Lyon waay. Yarkaas saaxiibayaalow haddii markaa dhaawac uusan ku imaanin kooxda Real intuu ninkan kooxda ka tagay, hadduu dhaawac ku imaanin ninkan wuu bixi doona qasab waay. Laakiin fiiri hadduu maanta Mbappe uu soo gaaro kawar dhaawac ACL ah, ama Gonzalo uu soo gaaro kawar dhaawac ACL oo 6 ilaa 7 bilood ilaa 9 bilood lala maqnaanayo, muqorta markaa in Real wiilkan fasaxa sameeya, waayo wiilkan markaa kooxda idaa u baahanbo. Dhinaca kaleetana hal mar waxaan fiirinaynaa, inkastoo ciyaaraha ay fasax yihiin, haddana liigadan fiirinaynaa. Markay imaado horyaalada, rag waxaa jira xoog ku haysto oo aan loo soo dhowaan karin. Mbappe ka mida, Haaland ka mida. Hal mar waayo aan fiirino dhankaas iyo liigada. Okay, hadda ciyaartooyda marka ugu goolasha badan sabeel waxaa waaye Mbappe waaye. Mbappe 13 gool marka uu leeyahay. Julian Alvarez wuxuu leeyahay 7 gool.
Lewandowski asagana markaa runtii wuxuu leeyahay 7 gool. Sidoo kale Etta Eyong iyo sidoo kale Muriqi. Yongaas waxaa waa kii kooxda Barcelona ay raadinaysa weerarka ciyaare. Haye, Etta Eyong iyo sidoo kale Muriqi waxay markaa leeyihiin min lixay leeyihiin, soo maahan? Vini Jr iyo Borja miday leeyihiin, okay, oo lagu daro markaa Hernandez iyo Oyarzabal iyo Ferran Torres, dhammaantooda min shan shan gool marka ay leeyihiin. Marka waxaa moodaa halkan inay u xiraysan tahay ninka marka ay leeyihiin Mbappe. Xitaa cidna ma soo dhoofiir 13 iyo 7. Waxaa la rabay at least inay tobaneeyo markaa soo maraan si markaa Mbappe usoo qabtaan, laakiin Mbappe Lewandowski ka hore ninka intay imaaday asoo wareersan xaaladii jirtay hal mar ummadda loo dhaafo ar Mbappe bilaash habeel. Markaa aniga umaan taageerin. Waayahay, marka haddana aan fiirino dhinacan markaa horyaalka Premier League markaan fiirino, Mbappe iyo Haaland laguma sii wax. Meeshaan fiiri meeshuu hadday Mbappe uu ka lahaa 13, Haaland 14 uu ka leeyahay. Hay, halka hadday ku soo dhawaa Mbappe ee ahaa Lewandowski, Alvarez ee meeshay ka lahayn 7 7, kuwaana marka waxay leeyihiin 8, oo Igor Thiago kii Brentford markaa wuxuu leeyahay 8 gool, waana markaa ninka ugu soo dhawaayay. Okay, haye, Haaland intaas ka dhig, masiibo waay Haaland. Marka waxaa kusoo xigay saawar kugu sheegay Igor Thiago miday leeyihiin sideeduu leeyahay. Danny Welbeck iyo sidoo kale Semenyo iyo sidoo kale Matate waxay leeyihiin markaa min lix. Mbeumo asagana markaa wuxuu leeyahay shan. Inta kaleta waxay leeyihiin markaa afar ay leeyihiin. Joao Pedro, sidoo kale Richarlison, Mohamed Salah, Jadon Antony, sidoo kale Iliman Ndiaye, haye, Junior miday leeyihiin oo lagu daro markaa Nick Woltemade, haye, Wilson iyo sidoo kale markaa Victor Gyökeres. Dhammaanna saxbiyaal kuwa haddaan kusoo tirinay waxay markaa leeyihiin min afar gool leeyihiin. Marka waxaa moodaa saxbiyaalow Haaland already baasha inuu la fakaday, wuxuuna rabaa gool kaloo fara badan markaa inuu sii dhaliyo. Haye, dhankan Bundesliga haddii markaa aan fiirino, Harry Kane asagana fiiri, asaga iyo Mbappe isku horyaalka waraa isku gool waaye, min 13 wataane. Nin raggaa saxbiyaal caadi maahan. Haddana saxbiyaal kuwan kale iyaga gool ma dhaliya miya? Hal madax badan laga hormarbay. Okay, Luis Diaz iyo sidoo kale saxbiyaalow Harris iyo sidoo kale markaa Jonathan waxay markaa runtii ay leeyihiin saddexda min lix lix ay leeyihiin, inta kale markaa shan leeyihiin, oo kale markaa Can Uzun iyo sidoo kale Aslani oo lagu dara markaa Christopher, Patrick Schick iyo sidoo kale markaa Galusey. Kuwaana saxbiyaal aan kusoo tiriyey waxay markaa leeyihiin shan. Maxamed saxbiyaalow ilaa hadda already in markaa aad isugu haysto dhankan goolinta, bal arki doona marka saxbiyaalow cidda ku guuleysan doonto goolasha markaa runtii dhammaan horyaalada haddaan kusoo tirinayo. Asxaabtida qaaliga, marka aad dhammaysantihiin, waxaan markaa jeclaysana muuqaalkayga halkaa markaa kusoo kooba. Hadduu ilaa yiraahdo, haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, haylowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah gambal ku furta. Mahadsantihiin asxaabkiin Tiger Bell, nabadi.